Maalmo ka hor waxaan idinla wadaagnay si live ah in ciidamo Shabaab ah oo 4000 qiyaastii gaadhaya Caaboon Jubbooyinka laga soo diray Galmudug inuu u diray Xasan, isla markaana dhulka Habargidirta ah ciidamada u soo diray dhanka Muqdisho uu u dabamaray. Maalmaha soo aadan waxaan idinla wadaagnay markaasi in Shabaabku dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabi doonaan siyaasadaysan ee Xasan uu soo diray. Caliyare Cali wuxuu u dhashay Habargidir oo guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda, ma arkayse macnihii gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay sawirka Qoorqoor intuu soo qaatay: haddii madaxweynaha Galmudug la dilo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu Galmudug dhexdeeda ka abaabulo maleeshiyaad hubaysan oo aan Galmudug iyo federaalka midna ka tirsanayn. Waaya, sawirkan waa Qoorqoor oo qabtay shir jaraa'id oo uu qabtay saacada kadib markii qaraxa macnii ahaa ee yani markii weerarkii qaraxii ahaa lagu fuliyey Sebtembar 2023. Xasan ayuu yidhi hakad intii aan ku sii jeednay dagaalkii cadowga ayuu aag dagaal noogu furay deegaanadii aan matalaynay, mana noqon doonto mid laga yeelo. Ma aqbali doonno in khawaariij aan iska xoraynay 2008-dii in si dadban loogu soo celiyo Dhuusamareeb iyo Guriceel. Khawaariij waa cadow manxe ah. Waay, sidoo kale Caliyare Cali wuxuu leeyahay warkaan sheegaya macnii dhaqaaqyada ciidamada kooxdii khawaariijta gacansaarka la lahayd ee Guriceel iyo Dhuusamareeb lagu jabiyey sanadkii 2008-dii lana baxday Ilays ayaan maqlayaa in ay Guriceel iyo Dhuusamareeb tegayaan berri, iyaga oo doonaya wiilal kira ah oo la soo dilo. Galmudug waxay leedahay maamul dowlad federaalka ah iyo maamulka Galmudug ayayna u taallaa wixii amniga iyo macnihii habraacyadiisii ama diyaarinta haddii ciidamo cusub loo baxdo. Sidaasi daraaddeed waa in ay dadka deegaanku sidaasi u fahmaan kana fogaadaan kooxda macnihii harasada ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu ixtiraamo maamulka Galmudug ee aanu ku dhicin ee aanu macnihii ka dhicin ka dhinac abuurin weeye jabhado calooshood u shaqaystayaal ah oo mustaqbalka naftiisa iyo tan reer Galmudug halis amni ku noqda. Mar ayay dhacday in kooxdii ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku furteen Dhuusamareeb oo uu 58 maalmood fadhiyey kana soo laabtay isagoo oo gacmo maran 2023-kii, markii Xasan Sheekh beenta lagu furanayay in ay ciidan yar macnihii ku dhex abaabushaan joogitaankii Galmudug markaas ay qorshaynayeen. Marka waxyaabihii aan sheegaynay maalmo ka hor way soo muuqataa. Marka hadda Galmudug shirqoollo iyo isgaadgaad iyo Shabaab in laysu abaabulo ayaa ka socota. Marka sadar cad su'aal ka dhan weeye. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isagana wuxuu leeyahay sida tan: iyadoo dowladda ay dhowr jeer digniin ka soo saartay, haddana waxaan shalay Ceelbacad ku aragnay in weli aysan dadka qaar ka waantoobin, welina la macaamilaan khawaariijta, ayuu yidhi. Annagoo aad uga foojignaanayna in shacabka waxyeello ka soo gaarto duqaynta ayaa waxaan amiiro ka tirsan khawaariijta ku duqaynay deegaanka Ceelbacad. Waxaan mar labaad shacabka uga digaynaa inaysan khawaariijta la macaamilin, ayna ka fogaadaan meelaha ay joogaan. Ilaahayow markhaati ka noqo inaan gaarsiinay. Cabdiqaadir Jaamac, aniga waa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud hawiyaha la gumaaduu yidhi, cir, dhul iyo dhinacyaba. Jaamac marka wuxuu leeyahay ilaahow markhaati waa ka tahay oo u sheegna naga duqaynta waa wadaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, shacabka si deg dega meel 15 sano Shabaab uu haystay ma ugu kala guuri karaan? Way adag tahay. Marka duqayntii way socotaa, hawiyaha lii dhameeyuu yidhi. Itoobiyana wayba ku faraxsan tahayba si fiican in hawiye loo duqeeyo, maantao dhan way bamgaraynayaan. Marka sheekadu aad bay u culus tahay, waa hadhahadha. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalaw, Gandarshaawi ayaan soo qabanaynaa oo ah ninkii ugu dambeeyey Studio Southern Media Corporation hadduu joogo, hadduusan jooginna walaalkaasi waan macsalaamayn doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Habargidir iyo Murusade madaxweynaha Soomaaliya sidaan idiin sheegna uu isugu yeeray, wuxuu yidhi waxaa laidinkaga baahan yahay 3000 oo ciidamo ah inaad soo ururisaan 2 toddobaad gudahooda. Ciidamadaasi waxaa la geynayaa buu yidhi Galmudug si ay ula dagaalamaan Shabaab ama khawaariijta u yaqaana iyagu, ma arkayse. Laakiin taasi siyaasad baa ku jirta. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo, ma arkayse, maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Qoorqoor, ninkaasi Saleebaan Faraxa u dhashay oo uuna ka sii yahay reer Muuse. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii horaan baan u sheegnay in, ma arkayse, lagu maqan yahay isla Habargidirta iyo Mursadaha iyo Hawiyaha ciidamada laga qoraayo ayuun baana loo adeegsan doonaa. Waa laisku macnihii squiisha lagu samayn doonaa, laisku qasi doonaa. Waana kan Caliyare hadda uu leeyahay macnihii ciidamo cusub oo Shabaab ah ayaa laga qorayaa deegaanada si loogu dhibaateeyo qabsashada, loo suurogeliyo in lagu qabsado Dhuusamareeb iyo Guriceel. Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Maalmo ka hor aan sheegnay, ma arkayse, maantana waa sheegnay. Muuqaalka hadda, ma arkayse, macnihii markaan bilaabayna waa sheegnay, waa iska hadha hadha. Marka ciyaartii, ma arkayse, Baydhabo iyo Kismaayo iyo Raskamboni lagu furaayo iyo Puntland hadda waxay u wareegatay Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa dhulka, ma arkayse, Hawiyaha uu badan yahay. Xasan marka wuxuu leeyahay Xaftarka Libiya oo kale ayaan noqonayaa aniguna haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan ugu dambayn haddii, ma arkayse, aniga aan xukumi waayana saaxiibaday baan u dhiibanayaa kambaniga, ma arkayse, aan heshiiska nahay ee macnihii daarahaygii iyo hoteeladaydii iyo simad aan taabanin, laakiin hoteel walba iyo meel walbana qarxiya oo baabax ka dhiga. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeenna, ma arkayse, saacadaha soo socday halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii barnaamijka dheeraantiisa aad dhibsateen raalli ahaada. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dadka inuu caburiyo rabaa iyo xukuumaddiisii, hadalkaa dadka loo diidan yahay. Annagana platform aan ku wada hadli karno ayaanu, ma arkayse, macnihii furannay oo qof walba oo Soomaaliya, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Dan Wadaag, ma iyo maxaa magaca siman, macnihii dalkeenna siyaasadiisii qaldan macnihii looga hadlaayo, xukuumadda lagu toosinaayo, diinteenna lagu difaacayo, ma arkayse, duunyadeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Marka ha dhibsanina waqtiga hadduu dheeraado, enerjigan annagu bilaasho ma bixinno. Waxa weeye mustaqbal ayaan ka fakaraynaa dal iyo dibad, dadkeenni daadsan, caruuraheenna inaan mustaqbal u heli karna dalkooda. Dadaan dal lahayn daranyay noqdaan. Marka daranyo inaan noqono ay u dhowdahay. Marka in, ma arkayse, aan wax toosino ujeedka sidaasaan u dheeraynay. Marka insha Allahu tacaala haddii waqti badan aan idinka qaadanay iska keen cafiya. Oo bil Ramadaan, Ramadaanulmubaarak. Macnihii Ilaahay salaada iyo soonka ha inaga aqbilo, cibaadada oo dhan, dembiyadeena Allah dhaafo, kan waalidkeenna, waalidiintana baari aan u noqonno. Duco waalid macnaheeda anaa garanaya, tijaabadeeda anaa arkay. Waalid baari ha loo noqdo, taasaan qof walba kula dardaarmaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka salaatuleylka ay u joogta toos salaatuleylka aan u galno. Dadka, ma arkayse, hadda afuray taraawiixda ay aadi doonaan. Dadka waaga u qarxaya suxuurtooda, ma arkayse, ha cunaano, ducadana aan isku darsanno. Ilaahay in boggeenna burcadda isku mariyo, ma arkayse, macnihii dalkeenna uu noo wada hagaajiyo sinaan iyo cadaalad, dowlad aan wada leenahay, ma arkayse, macnihii diinta ku dhaqantana Ilaahay inuuna siiyo, oo ma arkayse macnihii adduun iyo aakhirana Eebe uu ina badbaadiyo. Cimri dheer iyo cibaado suuban. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dhegaystayaal, daawadayaal, haddii nala kala qaato ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.